Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isoo lasho wanaagsan, akhyaaray. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida Java markaad baranaysid luqadda Java loo diyaariyo toolashii aan ku baran lahayn. Saas ogeed waxaan u baahannahay laba tool inaan la soo degno oon internet kasoo download garaysano, kabacdina aan ku shubano computerkeena. Toolka koowaad waxau noqonayaa Java Development Kit, ama waxaa loo yaqaanaa maxay, Java SDK ayaan baran doonaa, ayaan la soo degi doonaa. Toolka labaad aan la soo degaynana waxa weeye waa code editor ku caan ah ama aad lagu adeegsado Java iyo qorideeda iyo waxa loo yaqaano dhisitaanka applicationada Java ku qoran. Code editorkaas waxuu noqon doonaa IntelliJ. Waxaa laga yaabaa inaad si fiican u taqaanid VS Code oo in badan isticmaashay ood code ku qortay. IntelliJ-na waa la mid oo isku mid weeyaan. Sidaynu marka labada tool la soo degno, waxaan soo furayaa browserka. Waxaan hubinayaa in internet uu joogo. Markaad hubsato in internet kuu joogo, browserkaagana aad soo furato, ayaan search garaynaynaa Java Development Kit ama Java Software Development Kit. Waayo, waxaan qoraynaa SDK download. Waxaan qoraynaa Java SDK download, kabacdina waxaan leenahay search gare. Meeshan waxaa noo soo baxaya, haddaan yar soo dhaweeyo. Okay, meeshan waxaa naga soo baxaya linkigan oo waxa loo yaqaana Java downloads, waana website-ka Oracle, cafwan, waa website-ka Oracle. Oracle marka kaan u baahannahay. Meeshan muxuu inoo sheegayaa? Waxaan la degi karnaa Java applicationadiisa oo dhammaystiran. Kabacdina linkigan ugu horeeya ee oracle.com ayaan click ku odhanaynaa, ama Java downloads Oracle ayaan click ku dhahaynaa. Markaan click ku nidhaahno, pagekan ayaa inoo soo baxaya. Waxaan tegaynaa qaybtan, waa operating systemyadii. Ma Linux baad rabtaa, ma Mac OS baad rabtaa, mise Windows? Marka qaybta Windowska ayaan tegaynaa. Haddii adiga Mac isticmaalayso, qaybta Mac waa joogi kartaa. Haddaad Linux isticmaalaysana, qaybta Linuxka. Laakiin sida commonka waxaa loo badan yahay Windows la isticmaalayo. Kabacdina Windows, qaybta Windowska ayaan tegaynaa. Kadibna saddex qaab buu u dejin karnaa: isagoo ah compressed archive, isagoo ah waxa loo yaqaan maxaa installer 64 ah, iyo isagoo ah MSI installer. Kan waxaan dejinaynaa markaa 64 installerka ayaan dejinaynaa. Kabacdina linkigan ayaan click ku dhahaya. Waaye waa Java SDK marka, ama Java Development Kit ama Java Software Development Kit, Java SDK. Click baan ku dhahaynaa marka linkigan, oo waxaan dejinayaa qaybta installerka caadiga ah. MSI gana waa dejin kartaa, dhimale, kan hoosena waa isku mid labadoodu. Kabacdina click baan ku dhahaynaa. Kadib xaggaa sare waxaa inoo bilowmaya downloadka ayaa inoo bilowmaya. Downloadkaas markasta wuxuu ku xidhan yahay xawaaraha internetkaaga ayuu markasta ku xidhan yahay. Saa ujeeda, aniga hadda wuxuu ii qabtay 4 daqiiqo. Soo 4-taa daqiiqo waan iska sugayaa inta uu ka dhammaynayo. Waxaan la soo degaynaa inta uu dhammaynayo toolkii kale. Waxaan u baahannahay toolkii kale ee IntelliJ ayaa u baahana. Okay, tab kalaan soo furanayaa kaa downloadkaas kasii socdo. Tab labaad marka aan soo furto, meeshaan ayaan waxa loo yaqaano xaggan sare waxaan ku qorayaa IntelliJ community. Qaybta communityga rabnaa, community download, IntelliJ community download ayaan ku qorayaa. Enter baan dhahayaa. Kadibna qaybta community oo u baahana, qaybta kale waa lacag. Waayo, linkigan ugu horreeya noo soo qabanayo wuxuu dhahayaa download IntelliJ IDEA oo JetBrains baa iskale. Wuu saxan yahay linkigan ugu horreeya, laakiin qaybta lacagta ahayd buu nala aadaya. Marka qaybta communitygaas inuu raadsano, oo qaybta lacagta waxaan uga jeedaa bil trial lagu siinayaa, bil kadibna waxaa lagu dhahayaa lacagta iska bixi. Marka qaybtaas ma rabno, qayb waxaan rabnaa free noo ahaato muddo dheer. Hoosaan u baxayaa. Marka waxaan raadinayaa linka kan ka duwan, qaybtaan aan raadinayaa. Qaybtan ay ku qoran tahay maxay, IntelliJ IDEA other versions. Qaybta other versions ay la socoto, IntelliJ IDEA other versions, other versionskaasaan raadinaya. Click baan ku dhahayaa. Kadibna linkigana waxaa idiin dhigi doonaa descriptionka, labada linkiba insha Allah descriptionka hoosaa idiin dhigaya muuqaalkan aad ka daawanaysid. Waayo, pagekan markuu inoo soo kaco, meeshan waxaan arkaynaa versiono kala duwan. Versionkan 2026, 2026 lacag weeye, qayb hadda community ma laha. Hoosaa u dhaafinaa 2026, versionkasna waa 2026, isna waa dhaafaya. 2025.3 isagana waan dhaafaya, waayo halkan wax qayb community ah ma laha. Hoosaan uga degayaa, waa kana meeshan u baahan.
Versionkaas waxaan la soo degaynaa 2025.2 ga ah. Xaggan hoose hadaad fiiriso, wuxuu leeyahay qaybtaas sare Windows iyo Linux iyo Mac. Windowskaan dooranaynaa. Qaybtan ku xigta Ultimate Edition waa lacag, waa ka gudbaynaa. Waxaan tegaynaa Community Edition ayaan dooranaynaa. Marka hore xagaan taagnayd? Ultimate Edition baan taagnayn. Waan kasii tegaynaa oo waxaan tegaynaa maxay? Community Edition ayaan wareegaynaa. Okay, saas awgeed hoosta usoo raacda, waxaa timaadaa versionka 2025.2. Kabacdina Windowskaa dooro, kadibna qaybtan communityga meeshaan ka dooro. Meeshaan hubi inaad communityga kuu dooran yahay. Kadibna Windowskan ayaan la degaynaa. Waxaan leenahay Windows isagoo ah maxay? Executablekan noo deji. Noocyadan dhan waad ula degi kartaa, waadna ku shubi kartaa. Waxay ku xiran tahay computerkaaga noociisa. Marka markasta computeradeenu waxay u badan yihiin 64 in systemkoodu yahay. Kabacdina kan Windows 64 oo executable ayaan click ku dhahaya. Kadibna downloadka ayaa lainoo bilaabaya. Xaggaa sare ayaan ka eegaynaa downloadka. Xaggaa sare waa ka inooga bilowday. Labadii downloadba way socdaan. Marka kii hore Java Development Kitka ahaa iyo ama Java Software Development Kit iyo kan ah waxa loo yaqaano IntelliJ IDEA, labadaba waa ay socdaan. IntelliJ-gu aan hadda dejinaynay waxa weeye waa code editor, VS Code-ka unbuu la mid yahay, laakiin marka Java laga hadlayo isagaa badanaa la adeegsada. SDK-guna waa meesha lagu run garayn lahaa codeka Javaga, meesha lagu run garayn lahaa runtime-ki weeyaan. Saas ogeed labadaa tool ayaynu la degaynaa mid kasta. Linkyadana waxaa idin dhigayaa qaybta hoose ee waxa loo yaqaano muuqaalkan oo descriptionka ayaad labada linkiba ka raaci karaysaan. Okay, saad ujeedaan, meeshan waxaa inoo dhamaaday toolkii hore JDK ama JavaScript Development Kit ayaa noo dhamaaday download gareyntiisa. IntelliJ-ga weli wuu socdaa, 20 daqiiqa meelahaasuu qabanaya IntelliJ-ga, xoogaa waqti buu qaadanaya. Marka kan ayaan sii install garaynaynaa, JDK-ga waxa loo yaqaano Java Development Kitka ayaan sii install garaynaynaa. Downloadku inoo gelaya, downloadkan u doonanaynaa, downloadskeenaan tegaynaa. Waayo, downloadskana markaan imaano, meeshan waxaa inoo soo gelaya waxa weeye waa JDK, Java Development Kit. Kan kalena wuu socdaa weli oo waa IntelliJ, wuu soo weli muusan soo dhammaanin. Kabacdina waxaan u tegaynaa waxa loo yaqaana Javaga. Isaga ayaan click click ku dhahaynaa hal mar, laba jeer aan dhaho, ayaan click click ku odhanaynaa, double click ayaan dhahaynaa. Kadibna waan install garaynaynaa. Installationkiisu waa iska kooban yahay isagu, waqti badan uma baahna. Xoogaa mararka qaar waxaa accountkaaga yar cuslaan kara, inaad waqti yara sugto waad u baahanaysaa. Waa sugaynaa marka. Waayo, su-aashan oo kale marka uu ku weydiiyo waxaad kaga jawaabaysaa yes. Wuxuu ku weydiinayaa su-aasha ah user controlka oo wuxuu dhahayaa, "Do you want to allow this app to make changes to your device?" Marka waa inaad yes uga jawaabtaa su-aashaas uu ku weydiinayo. Waayahay, marka uu kuu soo saaro dialog boxkan yarka ah, wuxuu ku dhahayaa kusoo dhawow installation wizardka. Kabacdina waxaad dhahaysaa un next ayaan dhahaynaa. Okay, meeshan wuxuu leeyahay miyaad bedeleysaa? Waxaa lagu meesha lagu save garayn doono noo sheegaya, waxba ka bedeli mayno. Iyadana next baan dhahaynaa. Adigu waxba ha ka bedela, next, next un iska dheh. Okay, kabacdina wuxuu bilaabayaa installationka ayuu bilaabayaa. Waan sugaynaa marka inta uu installationka dhammaynayo. Waay, marka uu dhammeeyo installationka wuxuu noo soo saari doonaa waxa loo yaqaano in installationkeena uu yahay successfully installed. Saaseed close baa iska dhahaysaa. Waxay ka dhigan tahay Java Development Kitkii waan install garaynay, installationkiisa waa dhamaynay. Waxaan marka dib ugu laabanaynaa IntelliJ oo downloadingka uu ku socday oo download garaysmayey, inuu download garaysmayo in kale. Haddii aan browserka marka dib usoo kiciyo oo aan soo fiirino meesha uu marayo, weli waa uu kala baran yahay. Kabacdina waan iska sugaynaa inta uu dhammaynayo. Okay, saad ujeedaan, meeshaan downloadka xoogaa waqti buu iga qaatay, cabaar baan sugayey, welina waqti baa u harsan. Laakiin computerkayga localka ayaan kasoo koobiyeystay. Computerkana wax ku duubaya waa virtual weeye, waa computer virtual. Computerkayga localka ayaan kasoo koobiyeystay. Kabacdina downloadski marka aan tago, Javaga waa kan, kii inoo download gareysmayay IntelliJ-gana waa kan, midka aan soo koobiyeystayna waa kaas ah. Waa isla kaas aan dejinayno baan soo koobiyeyey. Waa waxa loo yaqaan IntelliJ IDEA 2025 1.7.2. Isaga ayaan install garaynayaa. Click click baan laba jeer ku dhahayaa, kadibna waan sugaynaa. Waayo, wuxuu ina weydiinayaa marka su-aashan ah, ma ogolaanaysaa inaan ku shubno waxa loo yaqaan IntelliJ IDEA? Kabacdina yes aan kaga jawaabaynaa. Haddii su-aalaha noocaas ku weydiiyo, markasta waa inaad yes tiraahdaa. Kadibna stepska xiga ayaan sii raacaynaa. Markuu inoo soo saaro waxa loo yaqaano menugan ugu horeeya, waxaan leenahay next.
Sidoo kale meeshee lagu save garaynayaa, isla meesha isagu doortaan u deynaynaa. Waxaan leenahay next. Okay, qaybta markii inoo soo saaro waxaan tick saaraynaa xaggaas sare ay ku qoran tahay IntelliJ IDEA Community Edition inuu desktopka noo saaro. Marka desktopka unbuu saarayaa, intan kale o dhan sidaas kaga banaanaadaan, waxba tick ma saarayno, waa dhaafaynaa. Waxaan leenahay next. Ugu dambeyn waxaan leenahay install. Installationka markuu dhameeyana finish un baan leenahay, khalas. Kabacdina waan adeegsan doonaa IntelliJ. Okay, markuu inoo dhameeyo meeshan waxaa inooga soo baxaya complete IntelliJ IDEA Community Edition setup. Waa inoo complete gareeyay, waa inoo dhameeyey. Kadibna meeshan waxaan dhahaynaa finish. Markaan finish nana, saa ujeedaan meeshan desktopka waxaa noo soo fuulaya iconkii waxa loo yaqaano code editorka IntelliJ ama IntelliJ IDEA Community Editionka ayaa meesha noo soo fuulaya. Community Editionku waa qaybta freega ah weeyaan. Haddii aad qaybta lacagta la soo degto, bil bay kuu shaqaynaysaa, kabacdina way iska kaa xidhaysaa. Haddii aan marka soo furno, wuxuu ina weydiinayaa inaan confirm garayno ama aan aqbalno waxa loo yaqaano user agreementiga. Meeshaan tick saaraynaa, I confirm ayaan tick saaraynaa, kabacdina waxaan leenahay continue. Okay, intaa kadib wuxuuna weydiinayaa wax data sharing iyo waxaas miyaad samaynaysaa? Maya baan leenahay, don't send. Intaa kadib waa uu inoo soo kacayaa IntelliJ saad ujeedaan. Wuxuu inaga sugayaa inaan project cusub abuurano oo new project aan dhahno. So meeshan haddii aan new project, project cusub baan u baahannahay nidhaahno. Waayo, markaan dhahno project cusub baan u baahannahay, meeshan waxaan dooranaynaa dhinacan bidixda Java waa inuu noo dooran yahay. Kadibna projectagaad magac u bixinaysaa, magaca doonto, tusaale ahaan my project oo kale, my project. Kadib locationka lagu save garaynayo, locationku doono ayuu dhigaya. Halkan ayaad ka bedeli kartaa meesha lagu save garaynayo. Tusaale ahaan waxaad dhigi kartaa documentskaaga, waxaad dhigi kartaa anyway meesha aad doontid. Hadda documentska oo kale soo dooranaya. Okay, documentska la dhigi doonaa. Marka meeshan waxaan dooranaya IntelliJ ayaa noo dooran. Xaggan hoose SDK-ga ama JDK-ga oo Java Development Kit-ka waxaa noo dooran kii ugu dambeeyey. Haddaad meeshan soo furto, mar walba waxaan dooranaynaa the last, midkii ugu dambeeyey oo kaas ah ayaan dooranaynaa. Okay, meeshaan add sample codekana ticktaan ka qaadaynaa, haddii kale code buu nagaga darayaa isagu uu diyaariyey. Marka ticktaan ka qaadaynaa meeshaas, kadibna waxaan dhahaynaa create. Okay, intaas kadib projectigeeni ugu horreeyey waa lanoo abuuray, waa lasoo create gareeyey. Qaybtan saa ujeedaan waxaan arkaynaa source oo src folder ayaan meeshan ku arkaynaa. Src folderkaas ama source folderkaas ayaad ku dhex samaysanaysaa main methodkaaga JavaScriptiga. Saas ogeed muuqaalkeenin maanta wuxuu ku ekaa sida loola soo dego JavaScript Development Kitka iyo sida loo soo dego IntelliJ qaybta community editionka ee freega ah. Muuqaalada kale ayaynu ku eegi doonaa sida koodhka loo qoro iyo wixii la midka ah, laakiin muuqaalkeenan wuxuu ku kooban yahay soo dejinta labada tool oo keliya. Intaan muuqaalka xiga isugu iman doono, nabadgelyo.